أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalahay qiimaha badan leh caalamka daafihiisa kala jooga, meel kasta ood joogtiin, salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Salaad kadib, waxaad kusoo dhawaatiin qaybtii labaad. Saad ka warqabtiin, waxaan qaybtii hore aan dabcan saddex qaybood ayaan nidhi, ayaan saddex qodob ayaan ka hadli doonaa. Qodobkii u horreeyey waxaan yaro kor marnay oo aan tilmaannay waktiga iyo qiimihiisa iyo in aad adigu waktiga tahay, oo maxaa yeelay inta aad nooshahay weeyaan waktigaagu iyo cumrigaagu. Intaas ayaad ama ka faa'iideysanaysaa ama kaa khasaaraysa. Marka maanta waxaan rabnaa in ayaduna qodob labaad oo ahamiyaddiisa leh inaan isku baraarujino oon isku yaro tilmaano. Qodobkan maanta rabna inaan wax ka sheegno ee nicmooyinka Rabbi ina siiyey ay tahay in badan aad moodo inaan lagu baraarugsanayn amaba ka faa'iidaysigiisa iyo maxaan ku idhahday dhaqangelintiisa ama in loo adeegsado in wax lagu bedelo, taqyiir lagu sameeyo, hore horumar lagu sameeyo, aad muddo inta badan in si khaas ah ama si gaara ama si dhow aanan loogu fiirsanin. Qaybtaasi waxa weeyaan waa qaybta Ilaahay subxaanahu watacaala inagu karaameeyey ee Ilaahay inaga ina siiyey, makhluuqaadkiisa qaybo badan oo uu Ilaahay abuuray aynan haysan. Ilaahay subxaanahu watacaala walaqad karamna bani aadam, bal u fiirsayaa.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Waxaan karaamaynay bini aadanka. Ilaahay subxaanahu watacaala karaamada uu ina karaameeyey mas-uuliyad baa la socota oo waa la iskala xisaabtami doonaa. Saas awgeed Ilaahay wuxuu ina siiyey nicmatulcaql. Nicmatulcaqli waa arrin aad u cajiib badan oo u baahan runtii in aad loogu baraarugo. Bal Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu ina leeyahay aan fiirsanno. Rabbi markuu caqli ina siiyey, maxaa yeelay xawaasta ama dareemayaasha uu Ilaahay inagu beeray waxay u adeegayaan in aan fahanno nolosha, inaan fahanno oo aan garanno yaa abuuray kownkan, yaa sameeyey, in aan fahanno oo aan garanno xageen joognaa, xageen ka imanay, xageense u soconnaa. Sidaas awgeed aragga, maqalka, dhadhanka, taabashada, intaasoo xawaas ah ama senses ah, dareemayaal ah, wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala inoogu beeray oo inoogu siiyey oo inoogu sameeyey inay u adeegaan fahankeenna iyo noloshan adduun ee aan joogno, sidii aan uga tabcan lahayn een ugu diyaarsan lahayn ku noolaanshaha nolosha aan ku nool lahay, nolol wanaagsanna inoogu noqon lahayn, aakhiradaan u noqonaynana, cafwan, aan diyaarino oon markaa iyada oo maaragtay inoo diyaarsan aan aadno. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون. Eeg, Ilaahay aayadaha uu idiin soo dejiyey wuu idiin cadcadeeyey oo idiin balbalaadhiyey si aad u fahantaan, si aad caqli u yeelataan, si aad u garataan. Sidaas si la eg, iyadoo ku imaanaysa siiqa su'aal ah, qaab su'aaleed, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay cajiib: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Aayaddaasi waa mid oo ah, maxaan ku idhahdayey, in bal laynagu baraarujinayo siduu u shaqeeyaa jirhkeenna, siduu u shaqeeyaa oo maskaxdan iyo jirkan aad aragtay ee madax iyo gacmo iyo lugo iyo xubno kale oo gudaha ku jira, kuwa dusha ah iyo kuwa gudaha ku jira oo aan arkayno, sida organada oo dhan ay gudaha ku jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalam yatafakkaruu fii anfusihim, waa aayad kale. Awalam yatafakkaruu fii anfusihim, maynan adeegsanin, maynan adeegsanaynin caqligooda oo aynan ku fikiraynin nafahoodu sida ay tahay, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sameeyey. Idan waxaan arkaynaa caqliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey in qofku marka hore markuu adeegsan waayo, laakiin marka uu baraarugo oo nasiib daro Ilaahay subxaana wa tacaala maalinka qiyaamo marka la yimaado ee ahlu jannana janno ay aadaan, ahlu naarna naar ay aadaan, waxay odhanayaan kuwii naarta aaday, eeg, wa qaaluu low kunnaa nasmacu, haddaan wax maqli lahayn, aw nacqilu, ama aan fahmi lahayn, maa kunnaa fi asxaabi saciir. Caqliga marka wuxuu u baahan yahay in la kobciyo, wuxuu u baahan yahay caafimaad, wuxuu u baahan yahay ilaalin, wuxuu u baahan yahay runtii wax wal oo hore u marinaya caqligaas. Su-aasha imaanaysa waxay tahay marka, maxaa igu gargaari kara caqliga Ilaahay ina siiyey ama i siiyey ee uu igaga duway cid kale oo dhan? Eeg, inagu markaan bini aadan nahay ee Ilaahay ina abuuray, waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Eeg, waa layna abuuray, dhulkaa layna keenay. Dhulka markii layna keenayna responsible baa laynaga dhigay, mas-uul baa nafaheenna la inooga dhigay. Uma cid alla cidda maaragtay biman tacuul, cid alla ciddaan mas-uulka ka nahay ee ina soo hoos gasha. Yacnaa nafteenna markay ka bilaamato ay u gudubto markaa cidda kale ee kuu dhow, ama waalid ha noqdo, ama walaal ha noqdo, ama qoys iyo ilmo ha noqdo, ama bulshadii aad ku dhex noolayd ee maaragtay lagugu soo dhiibay risaaladan ama islaamkan ama diintan aad aamintay ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kugu addoonsaday. Idan caqligaaga inaad adeegsato waxay noqonaysaa waxa ugu qiimaha badan leh ee aad sharaf ku yeelanayso, ee aad qiimo ku dhex yeelanayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtidiisa, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala indhihiisa aad ku yeelanayso agtiisa qiimo Rabbi subxana wa taala. Maxaa la isaga ku siiyey, isagaa ugu talagalay inaad qiimo yeelato, laakiin aday kugu xidhan tahay qiimaha Rabbi kula rabo in aad ogaato ood hesho oo aad samaysato iyo inaad dayacdo. Haddaba waxaad u fiirsataa adeegsiga caqliga muxuu kaa duwayaa? Adeegsiga caqligu wuxuu kaa duwayaa wax kasta oo aan adeegsanin caqligooda. Yacni qof kasta oo fool ah, qof kasta oo, maxaan ku dhahdaye, aanan adeegsanin caqligiisa, laakiin ama isdoqomaysiiya ama doqon iska dhiga. Maxaa yeelay shut off markaad ku samayso, markaad xidho ama aad qufusho caqligii ee aad joojiso ama lagaa qufulo, eeg, ama adigu iska quful ama cid kale oo shisheeye oo bannaanka ha kaa qufusho. Markaad adigu qufusho ama lagu qufulo ee furihiina la tuuro, waa markaa marka aanad adeegsanaynin caqligaagii, laakiin lagaa dhex hadlayo, lagu soo dhex marayo, oo cid kale ay kaa dhex hadlayso, oo wax kale ay kaa dhex dhawaaqayaan. Waa cajiib. Waxaan u baahannahay marka sideen qabashka, qashinka, waxaa tashwiiha ama tashwiishka ku furaya caqligaygan sideen uga ilaalin karaa? Sideen u yeelan karaa filter? Sideen u noqon karaa qof haysta filter oo waxaa ku soo dhacaya dhegihiisa, waxaa indhihiisu ay arkayaan, waxaa isku dayaya in uu sameeyo tasawurka maskaxdiisa iyo caqligiisa in uu sameeyo? Siduu u heli karaa wax uu ku shaandheeyo oo uu kaga saaro, ku kala saaro kan xun iyo kan wanaagsan, kan u soo dhow iyo kan ka fog, ka saaxiibka la'ah iyo ka cadowga ku ah, ka xumaynaya iyo ka wanaajinaya, ka hore u marinaya iyo ka dib u dhigaya, Ka Ilaahay u dhoweynaya iyo ka Ilaahay ka fogeynaya, shaydaan iyo maxaan ku dhadaya shartiisa. U fiirso, shartaasoo dhane laysku maleegayo, sideen inta caqligaygaan adeegsado uga badbaadi karaa? Adduunyadan aan u noqon karaa qof waxtar leh oo naftiisa wax taray, qoyskiisa iyo reerkiisa wax taray, bulshadiisa iyo ummaddiisa wax taray, aadanaha oo dhanna wax taray, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ugu dhowaaday. Sidaas waxaa la yidhahdaa marka kow, manbaca ugu horeeya ee dhisa caqliga aadanaha waxaa weeye kitaabka Qur'aanka, waxyigan kitaabkan Qur'aanka ah ee aan akhrinayna hadda aayaadkiisa weeyaan. Waayo, Ilaahay baa inale subxaanahu wa tacaala: "Laqad anzalna ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun." Eeg, waxaan idiin soo dejinnay kitaab Qur'aana oo hee, kitaab Qur'aana oo hee horumarkiina adduun iyo aakhira uu ku jiro. Ee afalaa tacqiluun, miyaydaanan caqli lahayn? Xayawaankaa lagaa duway, caqli baa lagu siiyey. Ilaan xayawaanku xawaasta aad leedahay iyaguna way leeyihiin. Sidaas si kale, saas si la mid ah waxaa lagaa duway malaa'igtii, malaa'igtii oo Ilaahay iyagana caqli uu siiyey, laakiin uu ka qaaday shahwadii. Adiga maxaa lagugu beeray? Shahwa lagugu beeray, laakiin shahwadan waxaa xakumaysaa la yidhi caqliga. Caqliguna halkeebuu ka dhimbiil qaadanayaa, ka iftiin qaadanaya, ka tusaale qaadanaya? Waxyiga kitaabka Qur-aanka. Manbaca labaad oo caqligu uu ka qaadanayo koboca iyo horumarka iyo aragtida fog uu ka qaadanayo waxa weeyaan sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, axaadiistii Nebiga laga soo wariyey salawaatu Rabbi wasalaamuhu calayh, oo ay ku dheehan tahay siiradii Nebiga, noloshii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nasiib darro, inta badan waxaad moodaa nolosha Nebiga ee maaragtay siirada ay ku jirto, ee sunnadu ay ku jirto, ee inta badan si taariikh un looga sheekeeyo, ee aanan ahayn mararka qaarkood wax nolosheenna in aan ku dabaqna ay tahay, ayuu caqligu u baahanayaa in uu u noqdo oo dhisaya. Manbaca saddexaad waxaan isleeyahay, ama resourceka ama sourceka saddexaad, meesha uu caqligu wax ka qaadanaya ee dhisa, waxaa weeye labada aqoomood oo lasii jeexjeexay oo hoos loo degay. Ma odhanayo waa aqoon maadi ah, laakiin waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala aqoonta uu dhulka dhigay ee uuna yidhi: "Fasiiruu fi lardi fanduruu", fiirfiiriya oo dhulka eega. Dhulka maxaa ku jira? Taariikh kitaabka Qur-aanka uu inooga warramaya, laakiin kutub kale oo laftigooda dadkii adduunkan soo maray ka warramaysa ayaa jirta oo markaa kobcinaysa aragtidaada iyo noloshaada, sidee loo noolaadaa, sidee loo maareeyaa. Waxaa sidaasoo kale la mid ah cilmiga geologiga ama cilmiga dhulka, cilmiga badaha, cilmiga biyaha. Subxaan Allah, waxaasoo dhani caqligaaga ayay kobcinayaan. Idan waa maxay? Haddaad rabto caqligaaga inaad kobciso, waxaad u baahan tahay inaad chase garayso, inaad daba cararto, inaad raadiso aqoon, inaad raadiso aqoonta. Meeshaad ka bilaabaysa waan sheegnay, laakiin meel kasta ood aqoon ka helayso, ama jaamacad u aad, ama college u aad, ama maxaan ku dhahday meel kale u aad, ama qof cilmi leh saaxiib la noqo oo ka doono cilmiga khaaska ah oo ka baro si aad u kobocdo caqligaagaas. Caqligaaga waa la ina weydiinayaa: "Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula." Subxaan Allah, waa la ina weydiinayaa caqligaas, waa la ina weydiinayaa nicmooyinka marka aan noqoneen Ilaahay subxaana wa tacaala aan la kulmi doono. Haddaba adigu walaalka iyo walaasha hadda maqlaya iyo arkaya ee fiirsanaya ee ila socda, aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran. Si aad uga faa'iido waxyaabaha aan soo dhigi doonno, fadlan waxaad samaysaa subscribe insha Allahu tacaala, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacdo marka aan wax idinla soo wadaagayna biidni Illahi alkariim. Walaalka i fiirsanaya, i daawanaya hadda, i arkayow, halkuu kuu taagan yahay nicmadda caqligaaga? Inteed ka faa'iidaysataa? Inteed wax akhridaa? Maxaa yeelay caqliga waxaa kuu kobcinaya inaad wax akhrido, inaad wax baadho, inaad research samayso, inaad raadiso, inaad ahlu cilmka aad u tagto, in environmentka cilmiga laga helo inaad aaddo. Taasaa caqligaaga kobcinaysa. Waxaan kusoo koobayaa, hadduu Eebba idmo, Waxay noo ballamaan saddex sanad cusub baa inoo bilaabmay, soo maaha? 2022, 2022-ka January baan ku jirnayo hadda bilaabatay ilaa December. Markaad aadayso, bal waxaad isweydiisaa raadinta aad raadisay iyo caqligaaga sida aad u kobcisay ee maskaxdaadii iyo fikirkaaga ay wax isaga bedeleen. Waxaa wax ka bedelaya inaad cilmi raadsato iyo aqoon, laakiin inaad maanta dhan sheekayso oo aad muran ku jirto oo aad maaragtay meelaha aan ku anfacaynin waqti badan uu kaaga dhaco, kuma anfacayso, caqligaagana ma kobcinayso. Aad baad u mahadsan tahay. Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xalaqadda saddexaad ee soo socota xalaqad aad muhiim u ah ayay noqonaysaa haddii la yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.